Urur ay ku midaysan yihiin farmashiilayda Puntland ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ururka Dawayaqaanka Puntland ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyey ee laga furo Puntland oo ay ku midaysan yihiin farmashiilayda khibradda u leh daawada. Daafurka munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, dhakhaatiir, ardayda barata caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ururkan iyo howlaha uu qaban doono, sababaha loo asaasay, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee ururka Dawayaqaanka Puntland, Cabdiraxmaan Aadan Gambool.
Hadafka ugu weyn ee ururkan laga leeyahay wuxuu yahay kor u qaadidda daryeelka caafimaadka iyadoo loo marayo waxa weeye tayeenta adeegga uu bixinayo dawayaqaanku ama qofka pharmacistiga ahi daryeelka uu bixinayo, iyo sidoo kale iyadoo la saxayo isticmaalka dawada, sida dawada loo isticmaalayo. Ujeedooyinka ururka loo sameeyey waxaa sidoo kale ka mid ah kor u qaadidda waxa weye qaybta dawooyinka ee dalka, tayeenta dalka dawada dalka soo gelaysa, iyo waxa weeye caawinta dowladda iyo cid walba oo ka shaqaysa dawada in laga caawiyo arrimaha la xiriira dawooyinkaba. Ururku wuxuu wada shaqayn toosa oo dhow la yeelan doonaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland, Hay-adda Tayadhowrka Badeecadaha Puntland, ururada caafimaadka ee ugu horeeya Ururka Dhakhaatiirta Puntland oo caawa halkaan ay nagala joogto guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Puntland, Doctor Xabiibo, iyo sidoo kale ururada kale ay ka mid yihiin ururka midwifeka, ka nursiga, kan public healthiga, ururada caafimaadka oo dhan. Urur wuxuu noqon doonaa xiriir la leh oo wada shaqayn ay kala dhexayso.
Guddoomiyaha dhakhaatiirta Puntland, Xabiiba Nuux Ismaaciil, ayaa ka hadashay ururkan iyo saameynta isbedel ee uu ku yeelan karo hay-adaha kala duwan ee ku taxalluqa caafimaadka Puntland.
Maadaama aanu haysanno dadba xirfadlayaal ah oo bartay daawada, in aanu samayno daawo kasta oo soo gasha waddanka waa la iska cunaa, laakiin hadda ka bacdi, insha Allah, waxay noqonaysaa in research laga sameeyo daawooyinka commonka ah, daawooyinka caadiga ah oo ugu badan ee la cuno hadda, in baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado tayadooda iyo waxtarkooda. Taasaa marka waxay noo noqonaysaa in ay ururka farmashiyaasha ay naga caawiyaan in quality control, inkasta oo la furay, laakiin iyagu doorka ay leeyihiin importiga daawooyinka la soo dejinayo waddanka, tayadooda, waxqabadkooda, iyo inay ku train gareeyaan farmashiyaasha ganacsatada ah sida daawada loo xafido.
Maxamed Nuur oo ah madaxa shaybaarka tayadhowrka Puntland ayaa soo dhoweeyey ururka Dawayaqaanka Puntland, waxa uuna ka hadlay baahiyaha loo qabo inay iskaashadaan dhakhaatiirta, ururka Dawayaqaanka Puntland iyo hay-adda tayadhowrka Puntland.
Dawooyinka runtii sidaa moodaysaan ma aha. Hadda mar dhowad baa laga dhawaajinaya counterfeitka, dawooyinka la keeno aan sharciyeysnayn. Runtii baahi aan caadi ahayn baa loo qabaa. Dhakhaatiirta iyo ururka hadda la sameeyey iyo innaga inaynu iskaashanno aad bay muhiim u tahay ummaddan. Haddaynu annaga aanaan badbaadin, cid kale badbaadinaysa ma jiro. Ninka Hindiga ama ninka Bakistaaniga ee micnaha jooga dunida dacalkiisa kale ee dawooyinka dhacay ururinaya ee soo diraya, asagu ma kala jecla. Dad baa halkaa ku nool, waa muslimiin, waa caruur, waa dumar, waxba ma kala jecla asagu. Maxaa markaa ka helaysaa unbuu leeyahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.